الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، بعدما تقدم wixii soo hormaray oo bisinkii iyo xamdigii iyo salligii iyo towxiidkii kadib, faqad xaqii raweyna waxaan warinay can Caliyin, Cali xaggiisa waxaan ka warinay, Caligii bin Abi Daalib, Abi Daalib ahaa, wa Cabdillaahi, wa can Cabdillaahi, Cabdillahi xaggiisa waxaan ka warinay, Cabdillahi bin Mascuudi, ina Mascuud ahaa, wa Mucaadin, wa can Mucaad, Mucaad xaggiisa waxaan ka warinay, Mucaadkii binu Jabal, ina Jabal ahaa, wa Abi Dardaa, wa can Abi Dardaai, Abi Dardaa xaggiisa waxaan ka warinay, wabni Cumara, wa can ibni Cumara, Cumar inankiisa xaggiisa waxaan ka warinay, wabni Cabaasin, wacan ibni Cabaasin, Ibni Cabaas xaggiisa waxaan ka warinay, wa Anasin, wacan Anas, Anas xaggiisa waxaan ka Anaska bin Maalikin, Maaliga, wa Abi Hurayrata, wacan Abi Hurayrata, Abi Hurayra xaggiisa waxaan ka warinay, wa Abi Saciidin, wacan Abi Saciid, Abi Saciid xaggiisa waxaan ka warinay, Abi Saciidka Alkhudriyi, qabiilka reer Khudri loo nisbeeyey, radia Allahu, Allah ka raadi noqdo, canhum, asxaabta xaggooda ka raad noqday, min duruqin, wadooyin waxaan u warinay, duruqdoo kahiiratin badan, biriwaayaati, riwaayin waxaan u weri riwaayado mutanawicaatin, kala nooc nooca. Ana rasuula, rasuulka Ilaahi sal ly slam, qaal inuu yidhi aan ka warina, ma shaqsigii xafida xifdiya calaa ummatii, ummadii korkood u xifdiya, 40, 40 u xifdiya, xadiisan min xadiisin oo xadiis, 40-ka xadiisu min amri diinihaa, ummadda diinteeda arrinkeeda ahaaday, bacathahu Allahu, Ilaahi waa soo baxshaa mankaas, tacaala jaansira, yowma alqiyaama hor istaagay maalinka Ilahay soo bixiya, bijumlati lfuqahaa'i, culamada diinta fahansanay, walculamaa'i, culammada jamaacada dhexda Ilahay ku soo baxshaa. Wa fii riwaayat waxaa ku sugnaa, bacathahu Allahu, Ilahay manka waa soo bixiya, faqiiha, mid fiqiga yaqaan diinka fahansan xaalu Ilahay soo baxsha, caalim caalim xaalu Ilahay soo bixiya. Wa fii riwaayati Abi Dardaa'i, saxaabiga riwaayadiis waxaa ku sugnaaday, wa kuntu, waxaan u ahaadaa, nebiga hadlaya wuxuu, kuntu aniga Nabi Maxamed waxaan u ahaadaa, lahu mankaas waxaan u ahaadaa, yowma alqiyaama hor istaagi maalinkaas waxaan u ahaadaa, shafiican, mid u ergeynayaan u ahaadaa, washahidan, mid umara kacana waan ahaadaa. Wa fii riwaayati Ibni Mascuud waxaa ku sugnaa, qiila waxaa la yidhaha lahu mankaas waxaa l udkhul gal, min ayi abwaabi aljannati, jannada albaabeekii ka aho shi'ta adigu aad doontay gal. Wa fii riwaayati Ibni Cumar waxaa ku sugnaa, kutiba waa la qoraa mankaas, waa la qoraa, fii zumrati culamaa, culamada jamiic dhexda lagu qoraa, wa xushira waa lasoo kulmiyaa qiyaamaha, fii zumrati shuhadaa'i, kuwii shahiidooba jamiic dhexda lagu soo kulmiyaa. Amaa bacdu, wuxuu yidhi, amaa bacdu, bacdamaa taqadama, wixii soo hormaray oo bisinkii iyo xamdigii iyo salligii, salaamtii iyo towxiidkii kadib, waa kelimo loo isticmaalo warka in lagu kala tuuro, mowduucaad ku jirta inaad ka baxdo mowduucka aada gasho aa loo isticmaala, warka lagu kala fasliyaa. Marka markii hore xamdi xamdi salli salliyaan ku jirnay, haddana war kaloo gelaya. Intaas kadib, faqad xaqiiqa raweynaa, waxaan warinay, buu sheegay Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala oo kitaabkan alifay ayaa wuxuu yihi, faqad xaqiiqa raweynaa, waxaan warinay, cala Caliyin, waxaan ka warinay Caligi ibn Abi Daalib, Abi Daalib radia Allahu canhu, wa Cabdillaahi, can Cabdillaahi, Cabdillahi waxaan ka warinay, Cabdillahi ibn Mascuud aha radia Allahu canhu, wa Mucaadi, can Mucaadi, Mucaad xaggiis waxaan ka warinay, jabal jabal radia Allahu canhu, wa Abi Dardaa, can Abi Dardaain, Abi Dardaa xaggiisa waxaan ka warinay radia Allahu canhu, wa ibni Cumara, Cabdillahi ayaa la yidhaha, can ibni Cumara, wa can ibni Cumara, Cumar inankiisa xaggiisa waxaan ka warinay, wa Cabdullahi bni Cumar, Cumar bin Khadaab, wa bni Cabaasin, wa can ibni Cabaas, Ibni Cabaas xaggiisa waxaan ka wariyay, Ibni Cabaas wa Cabdullahi bni Cabaas, wa Anasin, wa can Anas waxaan ka warinay, Anas bin Maalik, Maalik ahaay, wa Abi Hurayrata, wa can Abi Hurayrata xaggiisa waxaan ka warin.
Wa Abi Saciidin, can Abi Saciid, Abi Saciid xaggiis waxaan ka Abi Saciidka Alkhudriyi, qabiilka Khudri soo nisbeeyey. Waxaas waa wada saxaabo, saxaabadii waaweyneed wey. Radia Allaahu, Allah ka raad noqdo, tacaala shana sarreeye, canhum, asxaabtaas xaggooda Allah ka raad noqdo. Asxaabtaas idil nin kastoo ka mid a waxaan ka warinay min duruqin, wadooyin waxaan uga warinay, duruqdoo kahiiratin badan, wadooyin badan. Macnaa axaadiista markii ninkaana nabiga waa ka warshay, ninkaana waa ka warshay, ninkaana waa ka warshay, nin kasta waddadaas, nin kastoo nabiga ka wariya duruq dariiq gooniya wey, nabiga isugu tagaa. Marka duruq wadooyin markay nimankan ay warinayeen hal sanad maaha asxaabta ee ninba gooni wey, sanad gooniya, waddo gooni oo wariyo. Min duruqin wadooyin waxa wey duruqdoo kasiiratin badan, biriwaayaatin riwaayooyin waxa uu riwaayaat mutanawicaatin kala nooc nooco kala bedelan. Riwaayaat waxa weye isku matni maaha xadiisku. Fiiri xadiiska matnigiisu iska kala bedeleen, tacbiir cibaarooyin kala bedelan wey. Duruqda waxa weeye ragga wariyey waa kala bedelan yihiin. Kan ragaa werish nebiga gelshay, waana si gooni lafdi gooni ku socdaa. Kana ragaa wariyey kale oo nebiga ku gala, lafdi kale gooni ku socdaa, laakiin isku macnuu xambaarsan yihin. Xadiiska tacbiir kastoo loo isticmaalo isku ujeedu ku socdaa. Marka riwaayad waxaa la yahay xadiiska kala bedelan oo kala bedelan yihiin, qoraalkiisa oo kala bedelan yihiin. Duruqdan waxa weye sanadada uu ku yimi xadiiskan dadka soo warshay oo sanadka loo yaqaana kala bedelan wey. Intaas idil waxaan ka warinay yimi min duruq waa duruqda kathiiratin badan, biriwaayat riwaayat mutanaka nooca ana rasuula rasuulka ilahi sal ly slam qaala inuu yidhi aan ka warinay: man shaksiga xafida xifdiya calaa ummatii ummaddeeda korkood u xifdiya 40 40 u xifdiya xadiisan min xadiisin oo xadiis, 40 xadiisu min amri diiniha ummaddeeda diinteeda arrinkeeda ah, bacathahu llah ilaa mankaas waa soo bixiyaa tacaala shaani sarreeye. Fiiri, qofkii 40 xadiis oo axaadiista rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam ka mid a qofkii soo xifdiya oo soo barta oo markaas ummadda maxamediyada u gudbiya, dadka bara oo dadka wadamka u sheega, ninkaas darajadu leeyahay xadiis ku qotama ayaa intaas saxaabi nabi ka wariyey. Muxuu leeyahy? Maashada xafida xifdiya calaa ummatii ummadeyda korkeeda u xifdiya. Culimada horu ka soo qaaday iyagu usoo wareeji, dad horu ka soo bartay ayuu u wareeji haddana oo bara 40 40 xifdiya xadiisan min xadiisin oo xadiis, 40-ka xadiiso min amri diiniha ummadda diinkeeda arrinkeeda ka mid ahaada oo macnaha diinka ku tacalluqa, ilaa xadiis mid meel ku tacalluqaa. Markay ummadda diinkeeda arrinkeeda ka mid ahaado diinta arrinta ku tacalluqa, caqiida hadday tahay ama ay si cilmi kala tahay, bacathahu llah ilaa markaas waa soo bixiyaa. Aakhira markii laga qabrigu ilahay ka soo baxshaa tacaashaa nisr yowm qiyaamada hor istaag maalinkiis ilahay soo bixiyaa fii zumrati alfuqahaai culammada fuqahada le waa kuwa cilmiga fiqiga yaqaaniin. Culamada fuqahada qaybtaas oo fuqahada kuwa ugu fadliga badan iyo walculamaai culummada jamaacadda waxay kusoo bixiyaa. Culummadu waa ka guda weyn yihiin, waa ka caamsan yihiin. Fuqahadu waa qaybta cilmiga fiqiga ku takhasustay. Culummana waa qof kastoo cilmiga yaqaan wey, cilmiga funuuntiisa kala disan mid kasta waa soo gela. Marka jaamacada culummada asagoo ka mid ah, weliba qaybta haddana fuqahada ka sii mid ah ayaa lasoo kulmiyaa. Qiyaama markii la gaaro dadka jamaca loo keenaa, waxaa lagu soo daraya qaybtaas. Taas riwaayada saasay leedahay. Ninkaa culummadu ka mid yihi waa ka mid yihi maxayd macnaheedu? Culummadaas waxa lagu amaalmariyo ayaa isna lagu amaalmaraa. Taas riwaayo wey, waakinay biriwaayadan kala bedelan sooma riwaayadan kala fiiri. Wa fiihi riwaayat waxaa ku sugnaa macnaha markasta man xafida calaa ummati 40 xadiisan min amri diiniha waa taaganta markas intaas riwaayo kasta intaas waa joogto.
Meeshan damba kii hore uu ka yihi bacathahu Allahu tacaala yowma alqiyaama fii suurati alfuqahaa'i waalculamaa, riwaayadan waxa ku sugan, fi riwaayat waxa ku sugnaayo yidhi bacathahu Allahu, Ilahay mankaas waa soo bixiyaa, faqiiha, mid fiqiga yaqaana xaaluyo, diinka fahansan xaalu Ilahay soo baxshaa, caalimin, qof caalim xaalu soo bixiyaa. Waay. Wa fii riwaayati Abi Darda, saxaabi Abi Darda leeyahay, riwaayadda waxaa ku sugnaa isaga xadiiska nabigu ka warshay: wa kuntu, waxaan u ahaadaa, low mankaas waxaan u ahaadaa, yowma qiyaama hor istaag maalinkaas waxaan u ahaadaa, shafiican, mid u ergeynaya u ahaadaa, mid u ergeynaya dadkaan u shafeeci doono hadhow Ilahay aan dhihi doono ninkaan nin fiican, Ilaah u dhaaf, dadkaas aan ku dari doonaa nebiga caleyhi salatu wasalaam. Wa shahiidan, mid u mara kacayaan ahaadaa oo hadhow uga markhaati kaca qof dadaalay oo maqaam sare Ilaahay dee juhdi fiican soo baxshay oo diin Islaam usoo dadaalay inuu yahay yaan uga markhaati kaco nabiga anaa markhaati u noqayo inuu ahlu khayr yahay ninkaas. Taasuna saasay tiri. Wa fii riwaayati Ibni Mascuudin, Mascuud inankiis waa Cabdullah bin Mascuudi, riwaayadaas waxaa ku sugnaa qiila, waxaa la yidhaahdaa, lahu, mankaas waxaa lagu yidhaha afarta xadiis usoo xifdiyey ummadda: udkhul, gal, min ayi abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda kii ka ahoo, shiita, adigu aad doonta gal. Jannadu sideed albaab waaweyn ay leedahay. Dayaad ganjeelada waaweyn jannada meeqa way? Sideed. Kuwa yaryar waa badan yihiin oo markaad hoos soo gasho waa fara badan yihiin kuwaas. Kuwaas waaweyn kulli markuu kusoo soo la wada furaa, waxaa leeyahay sideeddaa kala dabto ka gal adigu. Hal baabu ka gelaa oo qofku sideed qofood ma noqda, hal albaab keliya ka gelaayo si Ilahay u qadar uu ka galo. Laakiin waa ixtiraam oo hadduu gurigiisa inta albaabka ku fura ka hadba ka soo gal guriga iyo hal inta fur midkaas meel aan ka soo geli, hal meel orda ka geli mogta adiga. Laakiin ixtiraamka iyo qaabka soo dhaweynta kala bedelan ixtiraam saasaa lagu yidhahdaa markuu aakhira tago qofkaas, saasaa lagu ammaan marsha. Wa fii riwaayat waxaa ku sugnaa Ibni Cumar, Cumar inankiisa riwaayad waxaa ku sugnaa waa Cabdullah ibni Cumare: kutiba, waa la qoraa mankaas, fii sumrati culamaai, culamada jamaacada lagu qoraa, culamada jamaacada lagu qoraa, nooc nin ka mid ah culummada ajarkooda kaa la siiyaa. Wa xushira, waa lasoo kulmiyaa mankaas, fii sumrati shuhadaa'i, kuwii shahiidoobay jamaacada dhexdooda lagu soo kulmiyaa. Dadkii diinta Islaamka iyo kor yeela saa niyadda ku dhintay oo maqaamka sare Ilaahay siiyey, jamacada lagu soo kulmiya, ajarkooda kaa la siiyaa. Waaye wuxuu yihi watafaqa, isku waafaqeen, alxufaadu, culummada axaadiista xifdiday, calaa annahu, xadiiskan xadiis inuu yahay xadiis huwa daciifun ee daciif ah, wain kahurad, haba badato, duruuqu xadiiskan, waddooyinka haba bateen. Xadiiskan lasoo sheegay saxaabi kasta ha washo, xadiiskan xadiis daciif wey. Axaadiis saddexa loo qaybiyey: xadiis saxiixa waa midka ugu sarreeya, iyo xadiis xasana waa kan ku xiga, iyo mid daciif waa midka ugu hooseeyo. Xadiiska marka sheega qofka 40 xadiis ummadda Muxamadiyada inta usoo barta haddana bara inuu maqaam hebel leey, may maqaam hebel leey, may maqaam hebel leey, saas dhahay, duruqdiisa dhos kusoo kun almaruuri waa daciif. Watafa, isku waafaqa, alxufaad, culimada axaadiista xifdisay, nimanka ku takhasusa leeyahay intaasoo malaayiin xadiisa yaqaana, calaa anhu xadiiskan lasoo sheegay xadiis inuu yahay isku waafaqeen, calaa anhu xadiiskan lasoo sheegay xadiis inuu yahay korkiisa isku waafaqeen, calaa anhu xadiiskan lasoo tilmaamay xadiis inuu yahay korkiisa isku waafaqeen, xadiis daciif daciif waaye. Wain kaurad, walow kaurad haba bada duruqu xadiiskan, waddooyinka haba bateen. Waqad xaqiiqa sanaf waxay sanif alculama, culama waxay sanifeen, radia Allah, Allah ka raad noqdee, can culamada xaggood, fiiha kan dhexdiisa ku sanifay alba arbaciya baabi ee baabkan 40 xadiis ah, maa shay ku sanifaa wallahi xusaan la koobayn oo meel musanafaati kitaaba la sanifa ah. Culummada imisa xadiiskan ku dhaqantay? Xadiis daciif ma lagu dhaqmi karaa mise looma dhaqmi karo? Waa soo socotaa taas, siday soo wado. Xadiiska inuu daciif yahay oo janajarada ugu hooseeya xadiista uu ku sugan yahay ayaad ogaatay. Culamadaas isku waafaqeen wey xadiista ku takhasustay. Culamo badan marka inta xadiiskan ku camal faleen ay waxay qoreen kitaabo arbiciina. Hadda midka Imaam Nawawi arbiciin Imaam Nawawi haysataa, Dad fara badan ayaa arbiciin fulaan, arbiciin fulaan, arbiciin fulaan ka sanifeen, iyagoo ku dhaqmaya xadiiskan si ay darajooyinka iyo natiijada uu seegay ay u helaan aakhiro markay tagaan. Ma fahamti? Markii wuxuu waa badan yihiin. Waqad sanaf waxay sanifeen alculama, waxay sanifeen radi Allahu laka ran taala shan sari can culamada sanifeen fi hada kan xusan albaa baabkan ka wada baabkan 40-ka xadiis dhexdooda waxay ku sanifeen maa shay bay ku sanifeen laa yuxsa aan la koobayn oo meel musanafaad kitaabo la sanifo ah. Waxa ay qoreen wax la koobi kara maanu. Fa awalu man, wallahu aclam.